Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Waxaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa hogaamiyihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wado qorshihii u dambeeyey ee magaca looga bedelayo xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Haddaba maxay tahay sirta ka dambeysa in xisbigaasi magaca laga bedelo? Muxuu yahay magacase lagu bedeli doono xisbiga Nabad iyo Nolol? Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalkan inta aad daawanayso kuusoo gudbin doonaa wararka degdega ah ee ina soo gaara inta muuqaalka aad daawanayso. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaara muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garay, like inoo saar, soo gaara asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada. Warar hordhac ah ee soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ahna hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya soo maray, ayaa waxaa la sheegay in uu wado qabanqaabadii u dambeysay ee wax kabedelka ah lagu sameynayo xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Farmaajo ayaa waxaa la sheegay in magaca uu ka bedelayo xisbigiisa, iyadoona warar isa soo taraya ku saabsan siyaasadda Soomaaliya ay sheegayaan in madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qorsheynayo inuu wax badan uu ka bedelo magaca xisbigiisa xilligan ay socoto loolanka ee u tartamida doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xisbigiisa Nabad iyo Nolol ayaa horey u ahaa madal siyaasadeed oo taageerta Farmaajo tan iyo xilligii doorashadii 2017-dii. Intii markaasi uu xilka uu hayay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, intii uu ka degayay, sidoo kale inta uu ololihiisa uu wadayba, waxa uu ku taagnaa magaciisii hore ee Nabad iyo Nolol, iyadoona dadka inta badan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku yaqaanaan xisbiga Nabad iyo Nolol oo uu ku caanbaxay, iyadoona magacaasi xisbiga uu dadka si aad ah u soo jiitay, maadaama magaca xisbiga uu yahay magac ee si weyn u xambaarsan macno weyn oo ka tarjumaya nabadda iyo sidoo kale nolosha xiriirka ka dhexeeya. Sababtaas darteeda ayuu madaxweynihii hore Soomaaliya ahna hogaamiyihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku yeeshay shacbiyad aada u fara badan, maadaama xisbigiisa uu ka tarjumayo nabadda iyo nolosha, iyadoona sidoo kale tallaabooyinka amaba intii uu xilka uu hayay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhaqamadiisa markii loo eego iyo sidoo kale magaciisaba ay isku wado ay marayeen, sidaas darteedna magaciisa ee si aad ah uu usoo jiitay dadka. Waxaa sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dad kale oo arrimaha falanqeeya waxay ku talinayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan aysan ku wanaagsaneyn in magaca xisbiga Nabad iyo Nolol uusan iska bedelin, maadaama uu ku haysto taageero aada u fara badan, islamarkaana shacbiyadda noocyadeedii kala duwan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku barteen magacaasi Nabad iyo Nolol. Markii uu la baxo magac cusub, waxaa lagu sheegay in ay dadka ay ku adkaan doonto la qabsashada magacaasi cusub. Balse warar hoose ee amaba ilo ee ka agdhow madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay tilmaamayaan in hogaamiyihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan uu damacsan yahay in uu ballaariyo xisbigiisa, magaca uu ka bedelo, sidoo kale siyaasadii hore uu ku howlgari jirana uu wax kabedel uu ku sameynayo si uu ula yimaado siyaasad cusub iyo sidoo kale bulsho kale oo cusubna uu u helo. Waxaana sidoo kale uu yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu doonayo in uu markan uu usoo jeesto xilka amaba kursiga ee madaxtinimada ee dalka. Waxaa sidoo kale ee dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay ku tilmaamayaan in isbedelka magaca xisbiga uu qeyb uu ka noqon doono dib u habeyn siyaasadeed iyo istaraatiijiyad cusub oo lagu wajahayo mustaqbalka doorashooyinka. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sidoo kale aaminsan in tallaabadan ay la xiriiri karto isku day lagu ballaarinayo taageerida siyaasadda, laguna soo jiidanayo xubno cusub oo ka kala yimaada qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale siyaasadda mucaaradka. Sidoo kale magaca cusub ee la filayo ayaa la sheegay in uu ka tarjumi doono ajendo siyaasadeed oo ballaaran, islamarkaana dalka u horseedi karo guulo fara badan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ahaa hogaamiyaha amaba ugu shacbiyada badan xilligii uu dalka uu maamulayay, iyadoo sidoo kale xilliganba uu yahay madaxweynahii hore ee ugu taageerada badan, shacabkana si aad ay u jecel yihiin, islamarkaana ay ugu magac dareen Xabiibul Malaayiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magac kabedelkiisa waxa uu kusoo aadayaa xili xiisada siyaasadeed ee dalka ay mareyso meel cakiran, islamarkaana la isku mari layahay arrimaha doorashooyinka oo khilaaf culus uu ka taagan yahay, iyadoona dalka.
Uu galayo marxalad siyaasadeed oo aad u adag, mucaaradka ay doonayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban oo teendhada lagu laabto, halka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Muran badan ayaa arrintaasi ka taagan. Waxaa sidoo kale xiisada siyaasadeed ee dalka aada usii hurinaya wax kabedelka dastuurka, iyadoona dastuurka wax kabedelkiisa cutubka shanaad ilaa iyo cutubka sagaalaad uu doonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse mucaaradka ay si adag uga soo horjeedaan. Iyadoo ay kacsan tahay xiisada siyaasadeed, waxaa jira abaaro baahsan oo ka jira qeybo ka mid ah gobolada dalka. Dadka qaarkood ayaanan awoodin in xitaa biyaha ay helaan, iyadoo biyo la'aan ay sidoo kale iyo sidoo kale abaaro daran ay ku haysato. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar uu ka hadlayay arrimaha abaaraha, islamarkaana khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu jeediyey markii uu dalka dib ugu soo laabtay, waxa uu si aad ah uga hadlay arrimaha abaaraha, isagoona sheegay in dalka xilligan uu marayo xaalad adag, islamarkaana dadka abaarta ay saameysay xitaa ay laayihiin maalintii in ay hal mar ay wax cunaan. Hal mar waxaan dib u milicsan doonaa khudbadii uu jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka ee saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada laftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas'uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas'uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas'uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaanba cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku raha, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya.
Haddii aad daabatay muuqaalkan aad dhammaysatay, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada. Waxaa kaaga baxay sidaas uu aragtaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magac uu ka bedelo xisbigiisa Nabadda iyo Nolol? Aragtidaada waa inoo muhiim, inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dhega, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garee, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.